أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وعباد الله، ilaahay waa idin odhan jiray mararka qaar salaantayo cadceeda sharciga xaalad badka adana sirwana ku tasanba inaan si had marban salaaxada markaan ila gashay ma labisan naga waa dhaxa halkan ma gashay dhaxan ma jira hiitarkaas kiina bixi dowdarkiina bixi ayaan maqlaya. Waxa looga yeedhay beesha caalamka uga yeedhay Nairobi. Ha ugu weynaatay waxaa loogu yeedhay electionkan uu furtada kasii geejinayo inay bakti Biixi electionkan uu furtada ka siisanayo iyo dagaaladan uu ogayo si muddo kordhin u helo oo caruurta yaryara dhimanaysa ugu helo waqti loogu daro. Caruurta yaryara dhimanaysana adduun buu ha ka arag ayuu ku doonaya isagii inankahay iyo odayga xuna dhuusadeedaba Salamangaal inay waqti ku helaan. Alla waqtiga idinku gaabi, alla waqtiga idinku gaabi, alla waqtiga idinku gaabi, idinkuba dheereeyo. Khadiyaan baanu idinka joognaa, Ilaah baanu idinku daayay saddexdiina iyo bini-aadamka kale. Ilaah baa idinku daayay. Idinkaa colaadda Ceelafweyn wada, idinkaa colaadda Laascaanood wada. Waxaa idinku saddexa gala dagaalka, xataa galaga dagaalka idinkaa ku gelifay. Gala dagaalka waa naga harkaa. Waxaa loogu yeedhay taasaa ka mas-uula iyo waan ku raacsanay inuu ka saaro in ninka dee bointigiisa lama diido inuu United Nationka magaca Soomaaliya ku yimi Somaliland inuu saaro wuu ku saxsan yahay. Ninka bointigiisa lama qariyo, taana waa loogu yeedhay. Maxaa ma Soomaali baanu anagu dee ma nihin Soomaali, cadnays kuma yaalo Soomaaliya, waa faqas iyo uf. Soomaaliya ma nihin, ma nihin wallaahi baanaan ahayn Soomaaliya. Soomaali waan ahay, laakiin Soomaaliya ma ihi fidra. Wallaahi wabilaahi watalaahi, anigoo ninka xoojiya oo Yurub jooga oo England jooga oo Ingiriiska jooga ayaa sidaa ugu dhaartay. Waayo Shafiil haddaan tago Somalilander baa la odhanaya. London, Tower Hamlets London haddaan tago Somalilander baa la odhanaya. Birmingham haddaan tago Somalilander baa la odhanaya. Cardiff haddaan tago Somalilander baa la odhanaya. Iyo qaar kaloo badan. Inoo qaxoontiya ayaa ku burooda. Dowlad ma haysan ina bakti Bixi madaxweynihiin caruurta yaryar wuxuu u laynaya Habar Jeclaya isugu dirayaa. Isagaa Habar Jecle ka dambeeyey dadkan dagaalamaya. Maaha Habar Jecle, waa calooshood uu shaqaystay. Habar Jecle caadiya, Habar Jecle yara xanaaqda, laakiin yaa ka dambeeyey dagaalka? Inuu Biixo doonaya inuu kordhiso dhuusadeeda waa gaaluu doonaya inuu kusii fadhiyo meesha. Waxba kuma fadhiyo, wuu iska fadhiyaa un saa caqligiisii wuu tegey. Waman nucamirhu nunakisu fi khalqi afalaa yacqiluun waa kuwii lalahaa dhuusadeedu Aadan Gaal baa ka mid ah. Waman nucamirhu nunakisu fi khalqi afalaa yacqiluun, Suuratu Yaasiin. Waxaa haysataa saddexdanba, saddexdaba waa haysataa, ina Biixi, ina Kaahin iyo Gaal Adan Ibrahim Gaal miya mise waxa Adan Gaal ma kala aqaani. Adan Gaal baa lagaa jiro Soomaaliya wasaaradda waxbarashada haysan jira mee ka buurin ala idin taqadami waa nagu taagantihiin. Annaga dhagaaga nooga dhagaaga saaro harsaaro waa iga kaca. Anigu waxba idinka dooni maayo. Waxaan ninka xuntaan idinka ahay oo sidaasna waan idinla hadlay because idinma jeceli. Caruur yaryaroo Dhulbahanta ah iyo Habar Jecla ayaa isku diraysa si dhowr sano laydinku soo daro oo dhimanaya caruur yaryaroo idinkoo gaboobay aan waxba idiin hadhin, dhuuso mooyaane waxa kale idiin hadhin ayaa caruur yaryar isku laynaysa. Ilaahay idinka jaro, wallaahi waa inaba heeg laydinkana saddexdiinaba.
Alla idin taqadamiyo. Waxaa laydinku yeedhay, waxaa looga yeedhay hadda Dhuuse Biixi, waxaa looga yeedhay Dhuuse Biixi. Beesha caalamka u yeedhay, naga qabta, beesha caalamka naga qabata Dhuuse Biixi. Kudasi waa carruurta yar isugu leynaya, kudasi waa carruurta yar isugu leynaya, kudasi waa carruurta yar isugu leynaya. Wuxuu Somaliland dagaal kuga biloobay waa Futa Kaahin iyo Dhuuse Biixi iyo Dhuusaseeda waa gaari ayaa doonaya inay dadka maskaxdii oo kusii fadhiyaan. War wax caqliba ma haysaan, caqligeeni. Waman nucamiru nunakisu fi khalqi afalaa yacqiluun. Aadan gaalo ay ku dhammaatay. Wasalaam, wasalaam, wasalaamu calaykum.